Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan ku dul tagi doonaa waddanka Jabuuti. Halkaasi waxaa ka furmay maanta shir saddex geesood ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya wufuud ka socota iyo wufuud ka socota maamulka Somaliland iyo sidoo kale wufuud ka socota dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti oo iyagu isku dhinaca, islamarkaasina midna gogosha dhigay, midna uu dhexdhexaadiyaha rasmiga yahay sida la sheegay. Inkasta oo dowladda Maraykanka iyadana la sheegay in ay wadahadalladan dhexdhexaadinayso, laakiin waxaad moodaa waxa sida rasmigaa wadahadalkan u dhexdhexaadinaya ama gogosha u fadhiya marka aad fiiriso sawirada laga soo qaaday waa ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle oo maaragtay iyagu isku dhinaca. Waxaan inkasta oonu shalay aan u falanqeynay shirarkan iyo maaragtay waxaa kasoo bixi kara iyo sida uu yahay iyo waxa laga filan karo, haddana waxaanu bal mar kale eegi doonaa shirkii wuu furmay, maxaa laga filan karaa? Soo dhow Jaamac.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Shirkan horta wax badan oo hadda laga filayo oo laleeyahay hadda waxaasaa kasoo bixi ama qodobadaasaa kasoo bixi horta ma jiraan.
Way.
Shirkani waxa uu hordhac u yahay ama bilow uu u yahay shirar mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba loogu talagalay inay sii socdaan oo geedi socodka wadaxaajood ee Somaliland iyo Soomaaliya la doonayo in salka loogu dhigo.
Way.
Shirkan markaad fiiriso waa bilow wanaagsan weeyaan.
Way.
Waa bilow wanaagsan, waa tallaabo hore loo qaaday. Sidaynu wada ogsoonnahayba amaba shalay aan ka shanqarinay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiisyo badan oo Somaliland ay la gashay ayaa dhammaantoodba dhicisoobay. Shirkani marka uu ka miisaan culus yahay shirarkii kale, waa shir aada u miisaan culus, waa shir ka duwan shirarkii hore, waa shir beesha caalamku ay joogto, dowladaha reer galbeedka la yidhahdo, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub oo dhinaca ayaa iyagu waxay samaynayaan yacni culayska ugu badan iyaga ayaa saaraya, iyaga ayaa haddana kharash garaynaya guddiga laga soo saari doono shirkaasi ee dhexdhexaadinta, maxaan ku idhahdaa, yani dhexdhexaadin ku dhihin, wadaxaajoodka labada dhinacna waxaa kharashkiisa bixinaya oo mar walba korjoogto ku ahaanaya dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Etoobiya.
Way.
Shirkani marka waa shir miisaan culus, waa shir loogu talagalay ugu yaraan in xaaladda lagu dejiyo, in lagu abuuro jawi wada hadal oo labada dhinac haatan wixii ka dambeeya ay si toosa meesha ay rabaan ay maaragtay ugu wada hadli karaan. Waxaa la rajaynayaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin shirkan guddiga lagu maaragtay dhisi doono, haddiiba ay dhacdo oo guddiga la dhiso, waa lama huraan, guddiga waa la dhisayaa, in guddiyadaasi ay intooda badan shirarkooda ku qabsadaan gudaha dalka, Hargeysa iyo Muqdisho, kolba meeshii loogu talagalo, mar Burco lagu qabto, mar lagu qabto Boorama, mar lagu qabto Kismaayo, mar lagu qabto Baydhabo, kolba meel lagu qabto, beesha caalamkuna ay korjoogto ka ahaato. Qaabka loo wado ee haatan dowladda federaalka ay dooneyso in ay ku wajahdo waa qaab noocaasa weeye.
Way.
Somaliland naftirkeedu qaab ay ku diidi karto maaragtay ma muuqato oo markii la fiiriyo miisaanka shirka uu leeyahay iyo sida dalabaad badan oo iyadu ay awal hore ay maaragtay dalban jirtay loo fuliyey.
Way.
Waxaa kale oo shirkan muhiimadiisu ay tahay in dhammaanba wax kaste oo lid ku ahaa ama caqabad ku ahaa Somaliland oo dhinaca maaragtay maalgashiga, shirkadihii, deeqihii caalamiga ahaa ee ay heli lahayd, wixii oo dhan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ishortaagtay in meesha laga qaado, in la sameeyo siyaasad xasiloon oo isku socodka bulshada labadaa dhinac aan maxaa caadi laga dhigo oo siyaasiyiintu ay si caadiya Xamar iyo Hargeysa ugu kala gooshaan.
Way. Siyaasiyiinta labada dhinac.
Siyaasiyiinta labada dhinac. Ha, awal hore Somaliland mamnuuc bay ka ahayd, moogtahay, siyaasiyiinta reer Somaliland ee Muqdisho yimaada Hargeysa say ku tagaan way adkeyd, moogtahay.
Xamar.
Qodobada hadda laga wada hadlahayo ee la rabo in maxaan ku idhahdaa to meesha laga saaro yay ka mid tahay, sababtoo ah waxaa la rabaa haa jawi wanaagsan oo labada dhinacba ay qolo walba si maaragtay toosa aragtideeda ay u dhiiban karto, si toosa loo wada socon karo, bulshadu wax ku kala maqan ma jiraan.
Yay ka mid
Laakiin in siyaasadda la xaliyo oo siyaasadda laga gaadho maaragtay to heshiis kooban oo loogu gogol xaadhayo shirarka dambe ee maaragtay masiiriga noqon doona hadduuse Ilaahay maaha dhihin. Waxaa kale oo jirta dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waa gebagaba waktigeedu. Marka dowladdanu meesha ay ka baxdo, inta dambe ee imaan doonta aysan noqonin caqabad kale.
Waaya, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sano iyo maxaa la dhihi jiray 6 bilood muddo dhan bay soo shaqeynaysay.
Maxaa keenay markii 6dii bilood ee ugu dambeysay inay hadda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay haddaanu galaynaa tidhahdo, iyada oo saddexdaas sanaba dagaal kula soo jirta Somaliland?
Waa siyaasad bo, waa siyaasad, ma maqashay?
Marka siyaasadda noocaas maxay tahay?
Siyaasadda noocaasi waa mid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigii baa kusoo kadiyey. Waktigii markuu kusoo kadiyey, waxay duruufta ku kaliftay waxyaalo fara badan oo awal hore uu ka warwareegayey amaba uu go-aan ka qaatay oo uu isa saaray inay dib u furanto. Sababtaa wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raje ka qabaa inuu talada dib oogu soo noqdo. Ololo doorashuu ku jiraa. Ololaha doorashada iyo kambeynka uu ku jira ayaa waxay kow ka tahay in uu wadaxaajoodkii Somaliland weliba uu wax badan uu maaragtay uu ogolaado, wax badan oo kalena uu shirkan ku ogolaan doono. Soomaadan garan?
Waay.
Wax badan buu soo ogolaaday, wax badan oo kalena wuu ogolaan doonaa.
Hadda ogolaan doonaa.
Haa.
Haye.
Somaliland waxay heli doontaa awoodo dheeri ah oo ay kula macaamisho beesha caalamka.
Caalamka.
Haa, ay kula macaamisho ayay heli doontaa. Keliya waxaa laga hor istaagi doonaa inay Qaramada Midoobay iyo Jaamacatul Carab iyo OAU iyo IGAD iyo maaragtay ururada caalamiga ah shirarkooda inay kasoo qayb gasho. Waa looma ogola oo madaxweyne Farmaajo taas ma ogolaanayo, laakiin wuxuu ogolaanayaa haddana si furan oo maxaan ku idhahdaa to normal ah in dowladda Somaliland maamulkeedu uu ula shiri karo oo uu yeelan karo dhaqdhaqaaq arrimaha dibadda ah, dhaqdhaqaaq arrimaha dibadda ah oo dowladda Soomaaliyana ay raalli ka tahay, ku qanacsan tahay.
La macaamili karo.
Soo ma garan?
Waay.
In madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la kulmi karo, si rasmiga ula kulmi karo madaxweyneyaasha kale ee dowladaha adduunka, iyadoo aan la cambaaraynaynin lana dhaleecaynaynin, dowladda Soomaaliyana aysan maxaan ku idhahdaa criticize ku samaynaynin oo ayna xiriirka u jiraynin dowladdii la kulanta.
Haddaba soo lama kulmo?
Wuxuu la kulmaa hadda kuwa kooban oo xiriir gaara uu ka dhexeeyo, oo sida Jabuuti iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiya oo kale. Dee dhibaatada Soomaaliya ka jirtaba waa Etoobiya, moogta hogaamiye kooxeed kastay la kulantaa Etoobiya.
Gini markuu tagay waa kii waxaan oga dhacay.
Haa.
Haye.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta lama kulmi karo. Soo ma garan? Dowlad kaste oo ixtiraamaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo u hoggaansamaysa sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda dowladuhu ay leeyihiin lama kulmayso hogaamiye maamul dal kale ka tirsan. Ile Somaliland Soomaaliya kama go'in, moogta. Soo ma garan? Somaliland marka waxaa hadda u hirgelaya wax fara badan baa u hirgelaya. Waxaa u hirgelaya macaamil ka ballaaran intii hore yaa u hirgelaya.
Inay furfurmaan.
Inay haa, waxyaalo fara badan u furfurmi karaan, in madaxweynaha dowladda Somaliland uu tegi karo maxaan ku idhahdaa waddanka Imaaraadka Carabta oo kale, isaga oo dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay oo aysan bayaan iyo war-saxaafadeed ayna kasoo daba saaraynin, inuu tegi karo dalkuu rabo iyadoo dowladda Soomaaliya aysan dhaleecayn kaga imaanaynin.
Caalamka meesha rabo dhex qaadi karo.
Haa, uu mari karo, haa, uu si caadi ula kulmi karo, heshiisyo caalamiga unbuuna geli karin. Soo ma garan? Waxyaalo badan baa loo fududaynayaa. Taasi marka waxay muujinaysaa waa dabacsanaan uu muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haa, si doorashadan uu ay oogu noqoto arrintani campaign. Dhinaca waqooyigana dee xildhibaano badan baa ka imaanaya, soo moog? Xildhibaanadaas ka imaanaya iyaga naftirkooda dan baa laga leeyahay.
Waa lagu xisaabtamaya.
Waa lagu xisaabtamaya, haa. Meesha wuxuu waa doorasho wey, waa siyaasad wey, laysuma turayo. Nina Farmaajo wax asxaana oo u samaynayo maamulka Somaliland oo hadda isagu uu leeyahay asxaanka u samee oo uu ka soo go'ay isaga ma jiraan, laakiin duruuf siyaasadeed baa meesha taalla.
Marka duruuf baa isaga qasbaysa.
Duruufta Somalilandna duruuf baa dabada ka wada, meel cidla ay taagan yihiin, laba shilin gacanta kuma hayaan. Soo ma garan? Dhaqaalaha shacabka kambaniyada waxaa laga aruuriyaa oo laga qaadaa dhaqaalaha lagu bixiyo mushaarka ciidamada, lacaga canshuura ka badan.
Waxa meel uma yaallo.
Waxba meel uma yaalla dee, meel walba shirkadihii iyo hay'adihii caalamiga ahaa iyo deeqidii caalamiga ahayd ay heli lahayd oo dhan dowladda federaalka cidhiiri gelisay. Lacagaha ay helaan marka kuma filla.
Way Fiiri, Ma aha.
Dalkiina dal wax soo saar leh, dal wax soo saar leh oo dhaqaale ahaan isku filan ma aha. Xoolihii la dhoofinayeyna Sacuudigu waa tuu cunaha qabtay. Haddana waa tii layidhi warqadda caafimaadka Muqdisho u doonta. Waa kadeed fooqal kadeed baa meesha yaa ka jira, haa.
Yaa ka dhacay.
Marka waxa weeyaan Somaliland duruufo dhaqaale oo aad u adag baa haya.
Okay, Farmaajo
Oday Muuse waa aragtay maalin walba markuu soo istaago.
Farmaajo kaad sheegtaa.
Cunaqabatayn baa nala saaray iyo waa kan
Way waan ogahay. Jaamacow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3dii sane uu joogay hadduu Somaliland qaabka oola dhaqmayay oo hadda uu inuu wax furfurayo isku dayayo su campaign u galo oo uu doorashada dambe usoo noqdo, haddii doorashada uu soo noqdo soo halkiisuun haddana kama bilaabay?
Maya, tan way ka duwan tahay tii hore.
Way.
Waxaa jooga oo meesha hadda xaadir ku ah beeshii caalamka, wufuud ka socota dowladihii reer galbeedka, dowladdii Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxaa Wadna kurkur ku haya Ruushka. Soo ma garan? Ruushku wuxuu bixiyey signal ah in uu doonayo in uu Saylac ama meesha la yidhaahdo Berbera inuu saldhig military ka samaysto.
Yuu signalkeeda bixiyey?
Hayu signalkeeda bixiyey 2018kii iyo 17kii weliba.
Waay.
Soo ma garan? Shiinihii oo isaguna hadda adduunkii ku maaragtay Ku faafay oo meel walba jooga, isaga naftirkiisa waxaa u muuqatay istiraatiijiyadda badda cas oo in halkaa iyo maxaa Bullaxaar iska soo fadhiisto waxba kuma aha.
Ku faafay.
Marka Maraykanka waxaa u muuqdaa halista kaga imaan karta dowladaha cadowga la'a ee reer bariga ama maxaan ku idhahdaa to Aasiya iyo Shiinaha iyo dowladahaas in halkaa ay saldhig ka samaystaan.
Galbeedka la.
Saldhiggaasi haddii uu hirgalo, maamulka Somaliland uu heshiiskeeda aqbalo iyagoo oo aan Soomaaliya ku xidhnayn, Ruushku wuu degayaa. Somalilandna waxay noqonaysaa dowlad madax bannaan bay noqonaysaa Ruushku hadduu aqoonsado. Soomada garan? Heshiis caalamiyuhu la geli karaa dowlad waxaa aqoonsada dowlad kale. Soomada garan?
Waay.
Maraykanka oo marka walaacaasi uu hayo, wuxuu dadaal xoog leh oogu jiraa in la soo celiyo midnimadii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana lagu khasbo dhammaanba heshiisyada ay gasho ee Somaliland la gashay inay fuliso, sidoo kalena ay dedejiso hanaan awood qaybsiya oo shacabka Somaliland iyo shacabkan maaragtay koonfureed ay ku wax qaybsan karaan oo dowlad ay u siman yihiin oo awooddu aysan ahayn, maxaan ku dhahaa, mid dhinac u raran ama mid dhinac u dheeli ah ayna ahayn ee mid balance ah in la sameeyo yay rabaan. Oo waxay ka cararayaan halkaas in uu Ruushku saldhigya ka helo.
Waay.
Ruushku horena dee Berbera wuu ugu lahaan jiray, soo ma ogid?
Hey.
Tiibay xasuusan yihiin.
Hey.
Marka arrimahaasi waxay keenayaan in dowladda Soomaaliya cadaadis xoog leh ay kala kulanto dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, inuu dhaqaale ku bixiyo, weliba culays badan saaro in lasoo afjaro kala maaragtay taagnaanta waqooyi iyo koonfur Soomaaliya oo dib loo soo celiyo dowladnimadii Soomaaliya awood leh halkaas imaata, heshiis caalamiya geli karta, Maraykankuna uu ka dambeeyo oo dad isagu maaragtay ka amar qaadanaya oo Ruush iyo Shiinaba maaragtay ganafka ku dhufta inay meesha imaadaan.
Waay. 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 Waay.
Ahmiyadda ugu badan ee Maraykanka uu leeyahay waa midaas weeyaan.
Waay.
Wakasa.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, ugu dambeyn maxaan ka filan karnaa inuu kulan ka soo baxo?
Horta kulankan waan sheegnay, waxaa la filan karaa inuu kasoo baxo. Kow, waa in la sameeyo guddi wadaxaajood oo si waafi ah ilaa iyo xad iyagu isula dhirin dhiriya wada hadallada xilliga la qaban doono, masiiriga ah, ajendayaasha lagaga doodi doono, inta laga gaadhayo xilligaasi, qaabka loo wada macaamilayo, saxaafadda sida looga wada hadlayo, dhinaca maaragtay ay tahay in kolba inuu khalad ka yimaado qaabka loo toosinayo iyadoo aan bulshada loo soo bandhigin. Waxaa la samaynayaa guddigaasi Haa, guddi ka shaqeeya isu soo dhoweynta labada dhinac.
Marka guddigaasi iyagu isku afkaar bay noqon doonaan. Kana madax bannaan labada siyaasadood.
Laba, haa, ma de siyaasadda way ku shaqaynayaan oo waa labada qol waa lasoo magacaabaya soo maha, laakiin markii guddiga la sameeyo qaab dhexdhexaad hay u shaqaynayaan.
Iyagu isku aragti bay noqonayaan.
Oo Waa iyagu waana isku aragti noqdaan, iyagoo mid walba dhinac ka soo jeedo. Haddana isu soo dhoweynta iyo ajendayaasha laga doodaya waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin inta badan guddigaasi waxaa la rabaa inay iyagu noqdaan ama buddhigo u noqdaan sidii heshiis waara looga gaari lahaa ismari waagii labada dhinac u taagnaa.
Dhexdhexaad noqdaan. Waay.
Marka aynu fiirino dhinaca soo dhoweyntii maanta, qaabkii loo soo dhoweeyey mas-uuliyiintii magaalada Jabuuti gaadhay, si meeqaam sare ah loo soo dhaweeyey Muuse Biixi Cabdi, si heer sare ah oo ay ka muuqato maaragtay marxabayn iyo kabadbadin, haa, yaa loo soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa different u dhexeeyay soo dhaweyntooda labada nin?
Keliya different waxaa u dhexeeya un calankii Somaliland baa meesha ka maqan. Calankii Somaliland ayuunbaa meesha ka maqan, oo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calankii Jamhuuriyadda Jabuuti yaa meesha yaalla, haa.
Ma meesha yaal.
Ee calankii Somaliland baa meesha ka maqan, sababta Somaliland dee dowlad la aqoonsan yahay ma aha, haa.
Weli ma
Marka calankaa Soomaaliya dee meel kasta oo ay tagaanba, heshiis kasta oo tagaba, dee calankaa unbuu hoos tagaa, soo ma aha? Mararka qaarkood oo maxaan ku dhahaa to laysdaba dhiga mooyaane, laakiin rasmiyan heshiis kasta markii la gelayo, DP World markii lala gelayo, markii qolo kale ay la gelayeen, cid kasta oo heshiis la gelayaan markay gelayaan, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama calanka Soomaaliya unbaa Unbaa la dhigaa, haa.
Baa la dhigaa.
Taasaa sharciga. Dii kale waxa weeyaan waa xadgudub bay noqonaysaa.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, guul baan u rajaynaynaa shirkaasi inay ka soo baxaan haddii Rabbi qadaro. Inta aan bal shirkaasi iyo wararkiisa dambe isugu soo noqon doono, waa Jaamac iyo Nuur oo idin le fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.